اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Afcaashii baynu ku jirnay, wakhaasatan ficilkii mudaaric baynu ku jirnay. Ficilka mudaaric marka waxaa laga maarmaana baynu nidhi waa tahay xuruufta la yidhaahda xuruufu anaytu, oo hamsada iyo nuunta iyo ya-da iyo ta'da taasay markaa kuu noqonaysaa. Marka shuruud ayaa markaas laga maarmaana. Marka waxaynu ku jirnay walaabudda waxaa laga maarmaana fii awali lmudaarici ixda zawaa'idi alarbaci, wahiya alhamzatu wannuunu walyaau wataau yajmacuhaa qowluka anaytu. Wayushtaradu lilhamzati waxaa la shardinhayaa, yushtaradu lilhamzati an takuuna lilmutakalimi, ruux hadlahaya inay u sugnaatay taasaa la shardinhayaa. Mutakalim naxwu aquumu waan kacahayaa, taasaa shardi ah. Aquumudii haddii la icraabo waxay noqonaysaa waa ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay-un. Maxaa lagu rafcin jiray? Waa damo, damadin baa la icraabahaya, lagu icraaba, lagu rafcinhayaa. Aquumu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi can naasib waljaazimu calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi wafaacilu damiiru mustatiru fiihi wujuuban taqdiiru ana. Wakharajat bihaa hamzatu akrama baa ku baxday. Hamzatu akrama marka la yidhaahdo iyadoo takalumkii ma tusinayso, maadi bay markaa gashay ka dhigan tahay. Wayushtaradu linuunina waxaa la shardiyaa an takuuna lilmutakalimi inay u sugnaatay mutakalimkii almucadimu weyneynhaya nafsahu naftiisa, oo macahu uu ku sugnaaday maciisa hayruhu ku sugnaaday. Nuuntu waxay noqotaa iyaduna waa tahay mutakalim. Mutakalimkaasaa laba qaybood ahoo ruux naftiisa weyneynhaya ama ruuxun lala joogo. Maalan naquumu waanu kacaynaa marka aada leedahay inaad adu isyar kubcinayso ood keligaa tahay isweyneynayso, ama waryaa halkan jooga annagaa joogna keligaa waa tahayba, waa saasoo kale ka dhigan tahay. Annaga waa kubcintu waa sidaas. Oo macahu hayruhu weeyaanoo naquumu waanu kacaynaa markaad leedahay jamaaca dhan baad ka turjumaysaa, labadaa mid unbay noqonaysaabay ka dhigan tahay. Markaasu kuu miithaaliyo muxuu ku yihi naxwu naquumu waanu kacaynaa. Naquumu ficlu mudaaric weeyaan marfuucun litajarudi can naasib waljaazimu calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih wafaaciluhu damiirun weeyaan mustatirun qarsoomay fiihi wujuuban waajibnimona u qarsoomay taqdiiruhu naxnu weeyaan. Wakharajat bihaa nuunu narjasaa baxday, nuunu narjasa dawaa, dawadiibuu geedka narjaskaa ku daray, taasaa baxday iyaduna maadiga iska galaysaabay ka dhigantay. Wayushtaradu lilyaa-ina waxaa la shardiyaa an tadulla inay tusiso calaa arbacati anwaacin, afar nooc. Alawalu rajulun qaa'ibun, waa nin maqan waa inay tusin, naxwu zaydun yaquumu, nin maqan bay tusinaysaa. Athaanina rajulaani, laba nin ghaa'ibaani oo maqan, naxwu azaydaani yaquumaani, kuwa kacaya weeyaan ama kici doona. Athaalithuna rijaalun weeyaan ghaa'ibuuna oo maqan, naxwu azayduuna yaquumuuna, way kacahayaan. Araabicuna nisaaun ghaa'ibaatun, waa haween maqan, naxwu alwaalidaatu yurdicna. Afartaas macno inay tusiso ayaa markaa loo baahan yahay. Wa kharajat bihaa waxaa ku baxday bihaa macaanidaas yaa u yarna a baxday, yarna ashayba ceradiibu cilaamay, yaa u yarna a baxday, yarna ashayba ceradiibu cilaamay, taasi markaa ku noqonaysa. Sheekhu haddana wuxuu ku yidhi wayushtaradu waxaa la shardiyaa litaa'i an tadulla inay tusiso calaa hamaaniyata anwaacin, afar nooc. Wahiya qismaani weeyaan, sitatun lilmukhaadabi, mukhaadab bay u sugnaatay ama lilkhidaabi haddaa iska dhahdana waa sax. Alawalu rajulun mukhaadabun naxwu taquumu waad kacaysaa yaa zaydu, zaydow. Athaanina rajulaani, laba nin weeyaan mukhaadabaani oo lala khidaabahayo, naxwu taquumaani waad kacaysaan yaa zaydaani. Athaalithuna waa tahay rijaalun weeyaan mukhaadabuuna naxwu taquumuuna yaa zayduun. Araabicu imra'atun weeyaan mukhaadabatun lala khidaabaya naxwu taquumiina waad kacaysaa yaa hindu, wayaa muakhaadabatadii. Alkhaamisuna imra'ataani, laba haween mukhaadabataani oo loola khidaabaya naxwu taquumaani yaa hindaani, labada hindooyin ood kacaysaan. Asaadisuna nisaaun weeyaan haween mukhaadabaatun oo loola khidaabaya naxwu taqumna waad kacaysaan yaa hindaatu. Wathnaani labana lilghaybati ba u sugnaatay. Alawalu imra'atun ghaa'ibatun, waa islaan maqan, naxwu hindun taquumu way kici doontaa.
Athaanina imra'ataani ghaa'ibataani weeyaan, naxwu alhindaani taquumaani. Wakharajat bihaa, macaanidaa waxaa ku baxday taa u tacalama, tacalama alcilma uu bartay, taasu maadi bay gashay ka dhigan tahay, mudaaric ma ayna gelin. Marka macaanidii ay keenahayeen waa tahay xuruufulmudaaricati ayaan halkaa uga baxnay. Marka meejan sheekhu waxyarbaa oo munaasabo looga soo dhigay xuruufu anaytu ayaan meejan insha Allahu yaa lagugu sheegayaa qawaacidka. Waxa weeyaan wa bacda kulli ficlin, ficil dhammaantii dabadiisa waxaa ku sugnaatay iyo washibii wixii shabahayey, waa ismigii faacil, waa tahay wixii la midka ahee faacilun baa ku sugan, ismigii mafcuuliyana wuu kugu jiraa, faacilun baa ku sugan aw naa'ibu faacilin. Ficil dhammaantii iyo wixii shabahayey faacil baa ku sugnaaday ama naa'ib faacil. Fain dahara fahuwa waadixun wacadyahan, wailaa fadamiiru mustatarun la qariyey weeyaan, fi lficil lagu qariyey. Walmustataruna qismaani weeyaan: mustatarun wujuuban, waajibnimo mid loo qariyey, wa mustatarun jawaasan. Falmustataru, midka la qariyey wujuuban, huwa maama ladii ka weeyaan laa yakhlufu uusan ka Khaliif noqonayn alismu daahiru oo meejiisa uusan dhacaynin, wala damiiru lbaarizu, damiir baarizana uusan ka Khaliif noqonayn. Wahuwa qeybkaasuna 10 aqsaamin weeyaan, 10 qaybood. Yajmacuhaa waxaa kulminhaya qowlu shaaciri, shaacirka qowlkiisa, ilaa hal xaba mooye, macnaha 10kan ba shaacirkaa kulminhaya. Wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhimaa waficli listithnaai watacajubi waafcaali tafdiili sabran tusibi. Waxaa weeyaan wujuubu istaarku waa waxaan ismi daahirana meejiisa dhacaynin, damiir baarizana uusan dhacaynine, waa 10. Marka meejeenana munaasab u tahay oo maadaama afcaashii aynu ka hadlaynay taasay ku tacalluqda. Wa satru marfuucin, mid la rafcinhayo qarintii, xutima waa la waajib yeelay, huwa satriga biamrin baa lagu gooni yaa lagu waajib yeelay. Biamrin xutimada iskaga tacalujiya, biamrin baa lagu waajib yeelay. Biamrin eega markii aad tiraahdo amar oo dhan ma ah. Amarku sidiisaba lix qaybood buu noqdaa: nin keligii ah, laba nin, rag badan, hal naagoo keligeeda, laba haweena, haween badan, lixdaasa noqda. Hal qayb baa loo jeedaa, nin keligii oo la amra ayaa loo jeedaa. Qum saasay markaa kuu noqonaysa, istaag. Marka qum eeg markaad tirahdo ficlu amrin weeyaan, mabniyu cala sukuun laa maxal lahu min alicraabi, wafaaciluhu damiiru mustatiru fiihi wujuuban taqdiiru anta, waajib baa loo qarinhayaa. Waduuna yaa mudaaricin, mudaarica ya-diisii wixii ka soo hadhayna waa lagu waajib yeelay. Biamrin waduuna yaa mudaaricin baa lagu waajib yeelay dheh. Mudaarica ya-diisii wixii ka soo hadhay maxay ku noqonaysaa? Hamsadii ficilkii lagu mudaariceeyey, nuuntii ficilkii lagu mudaariceeyey, ta'dii ficilkii lagu mudaariceeyey, saddexdaasuna waa tahay wujuub istaar weeyaan. Laakiin hamsadu waa sax, nuuntuna waa sax, laakiin ta'du toddobadii xaala ee macnaha soo sideed maynan ahayn, sideedii xaalamahooda ah ee waxaa weeyaan nin keli oo lala khidaabahayo, khalaas kaasaa kuu soo hadhay oo taquumu waad kacaysaa. Ninka keli ee markii waa tahay lala khidaabahayo kaas unbuu noqon hayaa wujuub istaar. Iyo wasmayhima, wasmayhima muxuu noqon hayaa? Mudaaric iyo amar baad soo martay, iyo wasmayhima baa lagu waajib yeelay amarka iyo mudaarica labadooda ismu ficil oo sah eega waa ficlu ismu ficlu amrin mabniyu cala sukuun laa maxal lahu min alcaraabi, faacilu damiiru mustatiru fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Waa tahay tii kaleetana waxaa weeyaan awah, bimacnaa atawajacu. Awah ismu ficil mudaaric mabniyun cala sukuun laa maxal lahu min alicraabi wafaacilu damiiru mustatiru fiihi wujuuban taqdiiru ana. Waa saasuu markaa kuu noqonaya. Wasmayhimaa baa lagu waajib yeelay mudaarica iyo waata amarka labadoodii ismi. Wa ficli istithnaa'i baa lagu waajib yeelay. Ficlu istithnaa waxaa la yidhaahdo marfuuciisu in la qariyo waajib weeyaan. Leysi iyo laa yakuunu iyagu weligoodba waa tahay ismigoodu damiir mustatiro waajibun istaaran buu noqonhayaa.
Khalaa iyo cadaa iyo xaashaana markii ay yihiin afcaasha, iyagana faacilkoodu waajib buu istaarmayaa bay ka dhigan tahay ficil istinaai. Iyo watacajubi oo bificli tacajubi ayaa isagana lagu waajib yeelay. Tacajubi iyaga markaynu sidaan idhaahno, ficlu tacajubku laba siiqa ayuu sidiisaba leeyahay: siiqatu afcil bizaydin iyo ma afcala zaydan. Ma afcalada weeyaan, maa shay-un cadiimun baa axsana wanaag lahaysiiye wacajaba zaydan. Marka axsana waa ficil maadi mamnuuc alfatxi laa maxala lahu min alcraabi, wafaacilu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu huwa yacuudu ilaa ma. Saas markaa kuu noqonaya oo ficli tacajubi wa tacajubida lagu sheegayo kaasa kuu noqonaya siiqatu ma afcala zaydan. Wa afcali tafdiili wa biafcali tafdiili, fadilitaanka afcalihiisa ayaa isagana waa tahay lagu waajib yeelay. Waa tahay marfuuca qarintiisa ismu tafdiil baa la yidhahdaa, afcalu tafdiilna waa la yidhahdaa, laba magacba isagaa iska leh, ilaa mas'alat lkuxli mooyeen. Waa tahay damiir mustatiru waajib istaaran buu faacilkiisa noqonaya. Zaydun baa afdalu min camrin, eega afdal waa ismu tafdiilin yacmalu camala ficli yarfacu lfaacila, faacilu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiir huwa weyn yacuudu ilaa zayd. Taa iyadana way kuu noqonaysaa. Sabran, sabran baa lagu waajib yeela baa iska dhahaysaa. Sabran waa maxay? Waa masderka ficilkiisa lafdigiisa ka bedelka ah. Sabran muxuu ka bedel yahay? Isbir, sabr. Marka sabranna isagana waa tahay waajib buu marfuuciisa u qarsoonanayaa. Tusibilxaqa in facalta daalika aan soo sheegnay haddaad samayso, tusibilxaqa xaqaad asibisaa. Tusibidii waa iska taamyeel. Marka wujuubu istaarkii halkaasu marka inoogu baxay. Waxaa jira marka isaguna mustatarka waa tahay jawaazan aha. Walmustataru midka la qariyey jawaazan loo qariyey huwa maa laa yakhlufu wuxuusan ka khaliif noqonaynin weeyaan. Maya, waxaa dahdaa walmustataru midka la qariyey jawaazan huwa maa maladika weeyaan yakhlufu uu ka khaliif noqonayo alismu adaahiru, waa meejiisii degahay oo ka khaliif noqonaya, aw idamiiru albaarizu. Wa huwa hamaaniyatu aqsaamin weeyaan. Alawalu alficlu lmaadi weeyaan, naxwu zaydun qaama. Eega zaydun qaama markaad dhahdo, damiir mustatir oo jawaazan u istitaaran buu qaadanhayaa huwa ah. Marka ismi daahir ah ka khaliif noqon karo, waxaad dhihi kartaa zaydun qaama abuuhu oo ismi daahir aad ka dhigi kartaa, ama damiir baariso waxaad dhihi kartaa zaydun qaama huwa baad dhahaysaa, waa daahirin kartaa bay ka dhigan tahay. Athaani midka labaadna ismulficli lmaadi weeyaan, naxwu alcaqiiqu, makaankii caqiiqa ahay haata wuu fogaaday, waa huwa isagana meja jawaazulistaan. Athaalithuna alficlu lmudaaric weeyaan almubdu'u biyaai lmufradi almudakari alghaa'ibi, mufrad mudakar oo ghaa'ib ahaa ya-dii lagu bilowday weeyaan, naxwu zaydun yaquumu. Araabicuna alficlu lmudaaric weeyaan almabdu'u bitaa'i lmufradati almu'anathati alghaa'ibati, naxwu hindun taquum. Alkhaamisuna ismu lfaacili weeyaan, naxwu zaydun daaribun camran, waa huwa isagana meeshaa ku jirta. Asaadisuna amhilatu lmubaalaqati weeyaan, naxwu zaydun daraabun camran, kii garaacitaan badan weeyaan, daraab huwa meeshaa ku jirta. Asaabicuna sifatu lmushabahati weeyaan, la shabahay bismi lfaacili, naxwu zaydun xasanun, mid wanaagsan weeyaan, wajhan injaati wejiga, xasanun huwa weeyaan. Athaaminuna ismulmafcuuli weeyaan, naxwu zaydun madruubun huwa oo naail faacilka meesha ku jirtaa. Marka intaas waxaynu meesha uga baxaynaa oo bilmunaasabati looga dhigahayaa kaa caawinaysaa dee afcaashii markii la icraabahayey ayay afar ka mid ah eega inoogu jirtay. Ficilka amarka waaxidka wuu inoogu jiray, hamsada oo waa tahay mudaaricada way inoogu jirtay, nuunta mudaaricada way inoogu jirtay, taadoo hal nin keli a lagula khidaabayana way ku jirtay. Afarta maadaama ay ku jirtay cashirkeennii horeetee, saasa marka intaa lagu munaasabeeyey. Halkan waxaynu ka gudagalaynaa ficilka icraabkiisii baynu ka gudagalaynaa, ama waynu ku soo jirnayba. Ficilku icraabka wuxuu ka maraa saddex: waa la rafcinhayaa, waa la nasbinhayaa, waa la jasminhayaa. Walaa khafda fiiha falilafcaali min dalika alrafcu wanasbu waljasmu walaa khafda fiiha, waa adigii kusoo maray. Marka icraabu lficil weeyaan oo isagii oo marfuuca waxaad ku soo martay huwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun ow jaazimun. Dhammaan mithaaladii eega xuruufu anaytu aynu ku soo maraynayna waa isagii wada marfuucay ka dhigan tahay. Aduu soo icraabun Oo wixii ficil mudaaric aladii lam yasil biaakhirihi shay-unna maxaa lagu rafcinhayaa? Damo. Ay afcaalu khamsihiina nuunsa ma aha. Khalaas, saasuu kuu noqday bay ka dhigan tahay. Wixii icraaba hadda kadib adaa iska leh, waa yahay, kama dhexeeyo qawaacidkiiyo kitaabkun baa la wadi. Wixii icraaba adun baa wadi. Markaasaa isagii oo la nasbinhayo ayuu meejan inoogu sheegahayaa. Laakiin ficilka mudaaric maxaa lagu nasbin jiray? Alladii lam yasil biaakhirihi shay-un yaa fatxo, waa saas. Haddii uu yahay maaragtay afcaalu khamsana xadfu nuun bas, waa un sidii. Laakiin maanta caamilkii wax nasbinhayaa lagu sheegahayaa. Maanta keliya waxaa lagu faa'iideynaya waxaa weeyaan caamilkii nasbinhayay, laakiin taa la isma weydiinhayo, waa lagu soo baray. Yaa caamilkii naasibka ahaan baa lagu sheegahayaa. Markaasaa sheekheenu wuxuu yidhi: fa nawaasibu, nawaasibtii, casharatun 10 weeye. Wahiya casharadaasuna an weeye, an weeye, walan weeye, waidan weeye, wakey weeye, walaamu key weeye, walaamuljuxuudi weeye, waxataa weeye, waljawaabu jawaabkii weeyaan, bilfaa'i lagu jawaabiyo, walwaawiyo wa ow weeye. Waxay dhahaan culimmadu meejan waljawaabu bilfaa'i walwaawi, cibaaradaa qalbi baa ku sugan bay dhahaan. Qalbigu xaggu kaga sugan yahayna waxaa weeyaan walfaau iyo walwaawu alwaaqicataani filjawaabi, jawaabka dhexdhacayay weeyaan. Iyagu jawaab ma noqdaan, iyaga laftigoodu jawaab ma noqdaan. Intaa cibaaradaa qalbiga ku jirta. Marka meejan waxaa jirta laba madhab. Caamilka horta nasbin ee caamilka ku camalfalahaya ficilka mudaaric ee rafcinhaya waa tajarudka sida xoogga badan. Afar qowl baa ku sugan waa tajarudka. Irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin katascadu, saasuu inuu maaligu dhahaya. Irfac mudaarican rafci idaa yujaradu, ya markii naasib iyo jaazim waa tahay laga dhartirahayo, taas waa tahay, taasuu ku dhihi doonaa, taasaana ugu xoog badan. Caamilku marka macnawi buu noqonayaa rafcinhaya isagii iyo mubtadaha ibtidaho rafciye iyo waa tahay cawaamisha macnawiyaadka bay ku jiraan. Qolyaha waxay dhaheen madhabka qolada qabtana waa kuufiyiinta, kuufiyiintana ku xoog badan maanta meesha. Basriyiintaa jirto waxay dhaheen xuluulu maxalal ismi, ismi maxalkii uu degay, macnaha hadalka lagu bilaabo zaydun qaa'imun sidii loogu bilaaban jiray yaa yaquumu zaydun hadalkii lagu bilowday, xuluulu maxalal ismi ay dheh, waa laga xoog badan yahay dheh. Waxyaabaha lagu naqdiyey waxaa ka mid ah inay hal iyo ka hormaraan baaba la arkaa, hal yaquumu zaydun inay saa iska noqoto lagaba hormaraba. Qolyo waxay dheheen maya, xuruufulmudaaricati baaba rafcinaysaba, xuruufaanaytidii baa rafcinaysa. Qolyaha waxaa lagu naqdiyey juzu shayi laa yacmalu calaa baaqihi, shay juskii isaga intiisii kale kuma camalfali maayo, man kuma camalfalahayo. Qolyo waxay dhaheen waa shabihitaanka uu shabahayo ismiga, ilaan mudaaric waa kii shabahaya ismiga, mushaabahadaas. Marka qolyahana waxay kaga jawaabayaan war mushaabahadu in la icraabay keentay ma keenayso inay ku camalfasho. Marka waa sidaas, laakiin tajarudkaasa ugu xoog badan caamilkiisa. Nawaasibta nasbinaysa ficilka waa 10 buu sheekheenu ku yidhi. Madhabkaasu sidaasa wuxuu kuu noqonhayaa madhabka kuufiyiinta dhammaan inay wada nasbinhayaan ficilka mudaaric. Laakiin madhabka basriga oo xoog badan waxaa weeyaan inuu maaragtay afarun ay nasbinhayaan: an, lan, idan, key. Afartan baa nafahaantooda u nasbinhaya. Idantu waa biitifaaqin, may anta dhe, anta masteriyada waa biitifaaqin iyadu nasbinayso. Saddexda kaleeto lan iyo idan iyo keyna wa akharu jumhuur baa qaba. Akhariyada wax khilaafaya wuu jiraa, laakiin akhariyatu waa tahay jumhuur ayaa markaa iyaguna sidaa qaba. Waa gartay. Marka laakiin intan kaleete sida xooga badan an mudmara ah yaa nasbinaysa, wax jawaazan loo qariyey iyo wax wujuuban loo qariyeyba.
Bacda laamukey jawaazan baa loo qarinhayaa. Inta kaleeto laamuljuxuud iyo xataa iyo fa'di iyo wowdii jawaabka dhacaya ow intaasuna wujuuban baa marka loo qarinhayaa. Marka waxay dhahdaan antu maadaama umulbaab tahay oo hooyadii ama asalkii xuruufu nasbaha ay tahay, ayay camilad camal fashay daahiratan iyadoo muuqata iyo mudmaratan iyadoo qarsoon, labadaba ficilka way nasbisay ka dhigan tahay. Aynu iska soconno. Marka sheekhu waxaad moodaa madhabkii kuufiyiinta inuu ku dul socday sheekhu markuu yidhi fanawaasibu casharatun 10 weeye, wahiya an weeye, walan weeye, waidan weeye, wakey weeye, walaamu key weeye, walaamuljuxuudi weeye, waxataa weeye. Waljawaabu meeja waxaan kaga bedelaynaa walfaau weeye iyo walwaawu alwaaqicataani dhacaya filjawaabi jawaabka dhexdiisa. Marka cibaaradaas qalbi baa ku sugan, marka sidaasay culimadu ku xaliyaan waa ow weeye dhih. Aynu iska galla. Marka waa sidan wuxuu leeyahay fanawaasibu nawaasibtii casharatun 10 weeye, wahiya an iyo walan iyo waidan iyo wakey iyo walaamu key iyo walaamuljuxuud iyo waxataa iyo walfaaw iyo walwaaw alwaaqicataani fi ljawaabi, wakaa qawaacidku ku hagaajinhayo iyo wa ow weeye. Wahiya qismaani weeyaan. Maa yansibu wax nasbinaya almudaarica binafsihi u nasbinaya, wahiya arbacatun afar weeyaan. Iyo wamaa yansibu lmudaarica wixii nasbinaya bian mudmaratin an la qariyey, bian ku nasbinaya mudmaratin oo la qariyey, wahiya sitatu lbaaqiyatu weeyaan. Faladii ka yansibu lmudaarica binafsihi u nasbinaya arbacatun weeye. Alawalu an weeyaan almasderiyatu ee masder loo aaneeyey, qeyd weeyaan masderkaas waa lilikhraaj. Wa kharaja bilmasderiyati waxaa ku baxday halaau anaatin, saddex anooyin baa ku baxday, halaau anaatin. Alawalu an weeyaan azaa'idatu ee zaa'idada ahayd. Zaa'ida maxaa la dhaha? Wahiya alwaaqicatu midda dhacaysa weeyaan bacda lama alxiiniyati naxwu falamaa an jaa albashiiru. Ya falamaa jaa albashiiru bay ka dhiganta antaas waa iska zaa'idu. Azaa'idu waxay dhahaan laa macna lahu hayra ta'kiidi, adkaynunbu keenaa mooyeen macno kale ma faa'iideeyo. Athaani an weeyaan almufasiratu ee mufasirada ahayd, wahiya almasbuuqatu midda lagala hormaray weeyaan bijumlatin oo fiiha uu ku sugnaayay jumlada macna alficli duuna xuruufihi macna alqowli. Wahiya almasbuuqatu midda lagala hormaray weeya bijumlatin fiiha macna alqowli uu ku sugan yahay duuna xuruufihi, jumlo macna qowl laakiin xuruuftii qowlka ayna ku jirin midda lagala hormaray weeyaan. Fa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilayhi ilaa Nuux an isnac sancee baanu u waxyoonnay alfulka doontii. Eega fa awxaynaa marka lagu leeyahay awxaynaa, awxaa eega waa macna alqowl bay leedahay, bimacnaa qulnaa weeyaan, laakiin xuruuftii kuma jirto. Ilayhi ilaa Nuux muuxaabihigii wixii laisu waxyoonhayay waa kan anisnac. Marka waa mufasiro, muuxaabihigii wixii laisu waxyoonhayey ayay markaa fasiraysaa. Anisnac sancee alfulka doonta. Athaalithuna almukhafafatu midda laga fudaydiye weeyaan min ana athaqiilati annadii oo an la yidhi weeyaan. Ya wain tukhafaf ana fasma hastakan walkhabar yajcal jumlata min bacdi an insha allahu ila maaligaasaa ku dhihi doona. Wahiya taasoo alwaaqicatu midda dhacaysa weeyaan bacda maa yadullu wax tusinaya calaa yaqiinin aw dannin. Taas waa lagu sheegaye anta mukhafafatu min athaqiilati an sidaa loo yidhi laba arrimoon bay daba dhacdaa, shay yaqiin tusinaya iyo shay dhanni tusinaya, labadan bay daba dhacdaa bay ka dhigan tahay. Isagaa labadii kuu miithaalin naxwu calima alla wuxuu og yahay an sayakuunu annahu xaaliya shani baad dhahaysa markaad soo waxaynayso, oo annada markii an la yidhaahdo ismigeedu damiiru sha'din maxduufu noqdaa. Jumladan sayakuunu oo yakuunu ismigeeda iyo iyadiyo ismigeeda iyo khabarkeeda marka waa tahay yaa ismigii waa tahay antan mukhafafada noqonaya. Calima ilaahay wuxuu og yahay an sayakuunu annahu xaal shani sayakuunu minkum marda, kuwa jirin idinka mid noqon doonaan. Waa sidaas. Marka hadday kol bacda maa yadullu calaa yaqiinin ay dhacdo inay anta mukhafafatu min athaqiilati ay noqoto waa waajib. Lima waxaa weeyaanay waajib u noqonaysaa waxa haddii lagu yidhaahda yaqiin waa wax horey loo ogaaday. Waa saa sheekh, waa wax horey loo ogaaday. Ilan yaqiin wax horey loo ogaaday unbaa dhici karta. Anta masderyadana macnaheedu istiqbaal weeyaan, waa wax majhuul, waa wax jaahil laga yahayba. Saasay marka u kala fog yihiin.
Marka dhanniga dabadiina anta masderiyadana way noqon kartaa, mukhafafadana way noqon kartaa. Maxaa yeelay dhannigu kolbuu raajix noqonayo, yaqiinta u dhowaani, marka waxaa la xeleeshiinayaa anti mukhafafatu min athaqiilati. Marna dee hayru raajix weeyaanoo marka shayga majhuulka oo mustaqbalku u dhowaanhaya, markaasaa anti masderiyadeed laga dhigaya. Intaa ogow. Waa kan isagana waa tahay dhanigii. Waxasibuu waxay maleeyeen allaa takuuna inaan la heli doonin, bimacnaa allaa tuujada bay ka dhigan tahay fitnatun fitno. Allaa takuunu waa la aqriyey, marka maxay noqonaysaa? Mukhafafatu min ana thaqiilati. Dhanniga raajixa ayaa la fiiriyo, yaqiinta u dhowaaday. Allaa takuuna haddii la yidhaha nasbahana waa la aqriyey, maxaa yeelay dhannigan baa waa tahay yaa khayru raajixo, marka majhuulkii iyo waa tahay istiqbaalkii buu u dhawaado, saasay markaa ku noqotay ka dhiganta anti masdariyada ah. Intaa waa intii kaa baxaysi weeyaan, intaa waa un lagaa saarahayaayoo an marka la yidhaahdo almasdariyati masdarnimadaasay ku baxayaan saddexda qayboodba. Marka waxaa soo hadhay waa masdariyadii. Wa mithaalu an almasdariyati naxwu yucjibunii waxay cajab gelinaya an tadriba zaydan, Zayd inaad garaacday. Eeg, maxalshaahidkeena waa an tadriba un, antaas oo masdariye ah iyo tadriba ficilkee nasbinayso. Haye, ficilka mudaaric, haye, maxaa lagu nasbin jiray? Ya alladii yamsil biaakhiri shay. Haye, bal an tadriba yaa icraab eeg. Haye.
أن حرف ممثل ونصب.
Haye.
تضرب فعل مضارع منصوب بأن وعلامة
Haye, faaciluhu.
فاعله ضمير وفاعله ضمير مستتر وجوب جواز تقديره.
Wa faacilu damiiru mustatiru fiihi wujuuban taqdiiru anta. Waa kaan eega sheeginay taada waxaa wujuub istaar ka noqonaya ninka keliya lala khidaabhaya. An tadriba, alicraab bacda almacnaa baa la yidhahdaa, macnaha ii sheeg baa la yidhahdaa markaad ka shegto. Waa sidaa weeyaan. Isaguna waa kan tadriba ficil mudaaric an xarfu masdarin wa nasbin, tadriba ficil mudaaric mansuubun bian وcalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi wafaacilu damiiru mustatiru fi wujuubi taqdiiru anta. Walmasdaru almusabaku laga soo dhalaaliyey min an iyo wamaa bacdaha faacilu yucjibu weeyaa, taqdiiruhu yucjibunii waxay cajab gelinayaa darbuka waka Zayd inaad garaacayso. Eega maxalushaahidkan eega aan meesha ku haysano waa an tadribo. Athaani lan weeyaan, lan naxwu lan yaquuma. Waxaad hal baad faa'iideysanaysaayoo weligaa la soconaysaayoo aadaadkan aadatu nasbaha dhammaantii macnihiisu waa istiqbaal. Ficilka macnihiisii xaalka ahaa bay ka dibdhigahayaan, istiqbaal baa caynoobahaya. Marka lan xarfu nafyin weeyaan, waa xaraf oo naafi ah. Wa nasbin ficilka mudaarican waa nasbinaysaa, wa istiqbaalin istiqbaalla way keenaysaa. Oo waxay dhahaan istiqbaalkaasu ma abadi baa mise abadi ma ah? Qoladii muctasilada ahaa, ninkan waa mufasirkii weynaaye, waa tahay Imaam Zamakhshari, waa kaas kitaabkiisa saasuu ku soo qaadanhaya. Ya taasi markaa ku noqonaysa. Marka waa madhab marka baatila weeyaan inaan Ilaahay la arki doonin. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim uu yihi rabbi arinii andur ilayk, rabbi arinii iskay tusi, andur ilayka aan ku fiiriye, qaala lan taraani, ima arki doontid. Marka lan tara waxay leeyihiin istiqbaal abadi ay faa'iideynaysaa. Ya ehlu sunnuhu in Ilaahay la arkahayo waxay u deliishadaanba isla markanba, maxaa yeeley tacliiquu Ilaahay ku xidhay waxaa weeyaan qaala lan taraani walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Ileen mumkin weeyaan baa la yidhi inuu Ilaahay intuu u tajaliyo duudkan uu meejiisa iskaga sugnaado, maa culliqa bimumkinin fahuwa mumkin bay dhaxaan. Marka laakiin taa ma ah, istiqbaalkun bay anfinaysaa mooyeen wax abadi ama jiraan bay ka dhigan tahay. Markii loo keenay lan yakhluquu dubaaban iyo kuyaabuu soo daliishanaya ka mid tahay asnaamtu inaynan weligood abuuri doonin, waa tahay wax daqsi walow ijtamac. Marka taas macnaha waxaa laga faa'iidaysanaya lanta ma ahee, waa daliil kale oo khaariji ah weeyaan, taasi markaa kuu noqonaysa. Laakiin waa un istiqbaalka un bay anfinaysaa dhe waa istiqbaalin waqti saasan bilmudaaric, mudaaricana gaar ku tahay. Yaquuma ficil mudaaric mansuub waa la nasbiyey bilan wa calaamatu nasbi waxaa lagu garanaya fatxatun Fatxa weeyaan daahiratu muuqata fii aakhirihi, rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Athaalithu kaa halkaa waxaynu lanbay nooga baxnay idan weeyaan, wahiya xarfu jawaabin weeyaan wa jazaain. Xarfu jawaabin wa jazaain marka la leeyahay, labada macnoba way wadan kartaa. Waa xarfu jawaabo hadalkaa ka horeeya camal wuxuu ka dhigan yahay su-aal oo kaleete, marka iyada waxay gashayna marka jawaabtii camal. Wa jazaainna camal way ka dhigan tahay oo iyada kalaamkaa waxaa ka horeeya ayuu ka saa xaasil garoobahaya waxaan ka dambeeya, saasay markaa ku noqonaysaa. Xarfu jawaabin wa jazaain wa shuruuduhaana halaatatun: an takuuna mustadaratan fi awali kalaami, kalaamka mid loo horeysiye waa inay tahay, wa an yakuuna alficlu bacdaha mustaqbalan waa inuu yahay, wa an yakuuna mutasilan biha, ilaa in fusila in lagu kala fasliyo bilya naafiyati aw alqasam aw innidaa mooyeen. Naxwu azuuruka qadan baan kusoo ziyaaranhayaa, idan marka ay soo ziyaarataan ukrimaka ku karaamaynaya. Eega waxay ka dhigan tahay laleeyahay idan ukrimaka dhan camal jawaab oo kale tahayoo markii la yidhahda azuuruka qadan camal wax la weydiiyey oo su-aal ah oo kaleeta ayuu ka dhigan yahay. Yaa wadaan ku soo ziyaarta ka waran, azuuruka qadan baraan kusoo ziyaarinayaa. Sidaasa marka jawaabo noqonaysaa, jazana way noqonaysaayo azuuruka qadan baraan kusoo ziyaaranayaa idan ukrimaka karaamadu dee waa jazihiisii ziyaarada. Idantii xarfu jawaabin weeye wa jazaain. Ukrima ficil mudaaric weeyaan mansuubun waa la nasbiyey biidan wa calaamatu nasbi waxa lagu garanay fatxatun kordho weeyaan daahiratun muuqata fii aakhirih, wafaaciluhuna damiirun weeyaan mustatarun la qariye fiihi wujuuban taqdiiruhu ana, walkaafu damiiru mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin mafcuulun bih. Alraabicuna kay weeyaan almasderiyatu ee masderka loo aaneeyey. Almasderiyatu laftigeeda marka la yidhaahdo kuwayaabo kalaa la bixinhayaa. Wa daabiduhaana an yataqadamahaa inuu ka hormaro weeyaan laam lafdan aw taqdiiran, naxwu likay laa ta'sow. Eega laamtii baa ka hormartay, laamtaasuna waa xaraf jaar. Maxay jaraysaa? Kayda xarf masderi oo ficilkaa intii lagu dhalaaliyo masderka meeshaa laga soo dhalaalin bay jaraysaa dheh. Likay allaamu xarfu jarin wa tacliilin iska dheh, xarfu jarin wa tacliil. Ama wuxuu ku yidhi likay laa, likay allaamu xarfu tacliilin wa jarin, saas isu raaciyey, waa sax. Cilana way faa'iideynaysaa waana xarf jaar. Kay xarfu masderi weeyaan wa nasbin. Ta'sawna ficil mudaaric mansuubun bikay wa calaamatu nasbi waxa loo garanaya xadfu nuuni niyaabatan can sukuuni, niyaabatan can alfatxati dheh, niyaabatan xaalu yahay mid ka naa'iba can alfatxati liannahu min alafcaal alkhamsati. Walwaawuna damiirun weeyaan mutasilun bicaamilin mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci faacil buu yaala. Wanaxwu ji'tuka, ji'tu, ji'tu waan imid, kay tukrimani, ji'tuka waad iska dhigi kartaa. Ji'tu waan imid kay tukrimani, eega laamtii baa muqadara ah, likay tukrimani baa meesha u qadaran markii waatay keeda masderiye laga dhigayo. Waa kii daabidkeedu uu ku yidhi an yataqadamahaa laaman lafdan ku hadalka aw taqdiiran. Eega waa taqdiirkii weeyaan. Ji'tu waan imid kay tukrimani, likay tukrimani bay kuu noqonaysaa, taas markaa kuu noqonaysaa. Halkaa waxaynu oga baxnay wixii noqonhayey naftiisa inuu wax u nasbiyo ee afartaa baynu halkaa uga baxnay. Waxaa jirta kaydan masderiyada la yidhaahdo mid tacliiliya baa jirta, mid muxtamilatun lahumaa baa jirta. Eega halkan kuguma xusna. Waladii ka yansibu lmudaarica nasbinhaya bian mudmaratan xaalay tahay mid la qariyey waa tahay sitatu anwaacin weeyaan. Wahiya waa tahay sitatu anwaacaasuna qismaani weeyaan. Maa yansibu alawalu maa yansibu wixii nasbinaya weeyaan almudaarica bian mudmaratan xaalay tahay mid la qariyey jawaazan. Wathaanina maamaladii ka weeyaan yansibu nasbinaya almudaarica bian ku nasbinaya mudmaratan xaalay tahay mid la qariyey wujuuban waajibnimo. Faaladii ka yansibu lmudaarica nasbinhaya bian mudmaratan xaalay tahay mid la qariyey jawaazan loo qariyey waaxidun weeyaan, wahuwa laamu key weeyaan. Naxwu liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembik. Waa kan eeg laamtaasaa laamu key la yidhaahdaayo keyda tacliiliyada ahaa oo tan eega masderiyada ku baxaysay laamteedii baa la yidhahdaa ka khalif noqonaysay xagga cilada faa'iideynteeda.
Laamu caaqibaa la yidhaahdaa, cidhibtay tusinaysaa. Faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan, liyakuuna lahum caduwan. Taas marka caaqibadii bay noqotay bay ka dhigan tahay. Liyakfira laka allahu, laamu sayruura la yidhaahdaa, laamu key baa la yidhahdaa. Intaasoo dhan iyadaa marka magacyaasheeda kuu noqonaya. Haddii lagu yidhahda laamu key, haddii lagu yidhahda laamu alcaaqiba, haddii lagu yidhahda laamu sayruura, waa tahay intoo dhanba waa iyada. Liyakfira allaamu laamu key waana xaraf jaar. Antan mudmarada jawaazan u idmaaran masderka laga soo ay soo dhalaalinaysa ficil ka dambeeya markii lagu dhalaaliyo ay soo dhalaalinaysa jaraysaa dheh. Allaamu laamu key yakfira ficil mudaaric mansuub waa la nasbiyey bian mudmaratan xaalay tahay mid la qariyey wujuub jawaazan bacda laami key lana qariyey. Wa calaamatu nasbi waxaa lagu garanaya fatxatun weeyaan daahiratun muuqata fii aakhirihi. Laka jaarun wa majruurun weeyaan mutacalaqun biyakfira dheh. Allaahuna faacilun yakfira dheh marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Taasi markaa ku noqonaysa. Halkaana wixii jawaazan waa tahay loogu nasbinayay baynu halkaa uga baxnay. Awaa lagu kordhin doonaayo qolyo xurufulcadafa dabadood baa isagana lagu nasbin doonaa ficilka, laakiin inta hadda iyaga lagu dhigay waa intaa weeye. Markaasaa wuxuu ku yihi waladii ka yansibulmudaarica nasbinhayaa bian ku nasbinaya mudmaratan xaalay tahay mid la qariyay wujuuban waajibnimo khamsatu anwaacin weeyaan. Alawalu laamuljuxuudi weeyaan. Laamuljuxuudka laguu sheegahaya iyo laamukeydii labadu waa laba laamo oo xaraf jaara weeyaan, laakiin intan unbay ku kala bedelan yihiin. Wahiya laamuljuxuud almasbuuqatu midda lagala hormaray weeyaa bikaana almanfiyati bimaa lagu anfiyey, aw yakun almanfiyati bilam yakunti lam lagu anfiyey midda lagala hormaray weeyaan. Ama kaana maa lagu anfiyey baa ka hormaysa maa kaana allahu liyucadibahum sida inoo soo socota, ama yakun lam lagu anfiyey sida lam yakun illahu liyakfira lahum. Labada bay noqonaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay juxuudku horta sidiisa jaxdigu waxaa la yidhaahdaa inkaaru maa tacrif, waxaad garanaysa oo diidaa la yidhaahdaa ya, laakiin eega mutlaqu nafyi baa loo jeedaa. Markii Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi wajaxaduu bihaa wastayqanatha anfusuhum, gaaladii wajaxaduu bihaa aayaadkii way diideen, walxaal istayqanatha anfusuhum nafyaalkoodu ay yaqiinsadeen. Laakiin eega mutlaqu nafyun baa loo jeedaa bay ka dhigan tahay. Waa sidaas ee jaxdigii gaarkaa looma jeeda, nafyigii inkaaru maa tacrif baa looma jeeda ka dhigan tahay. Wahiya almasbuuqatu midda lagala hormaray weeyaa bikaana almanfiyati bimaa lagu anfiyey, aw yakun almanfiyati bilam naxw wamaa kaana allahu alla muusan ahan liyucadibahum. Liyucadiba allaamu laamu juxuud, yucadiba ficil mudaaric weeyaan mansuubun waa la nasbiyey bian mudmaratan xaalay tahay mid la qariyey wujuuban waajibnimo bacda laami ljuxuudina la qariyey. Wa calaamatu nasbi waxaa lagu garanaya fatxatun weeyaan daahiratun fii aakhirihi. Walhaauna damiirun weeyaan mutasilun caamilkiisa la xidhiidhay mabniyun cala dami fii maxal nasb mafcuulu bih. Walmiimu calaamatu jamc faacilu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa weeyaan. Wanaxwu lam yakun illaahu liyakfira lahum, iyadana waa tahay liyakfira allaamu laamu juxuud, yakfira ficil mudaaric mansuubun bian maratan jawaazan bacd wujuuban bacda laam aljuxuud وcalaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi faacilu damiiru mustatirun fiihi jawaaz taqdiiruhu huwa weeyaan. Athaani wallahu subxana wa tacala bisawab.